Somaliland labadii sano ee u dambeeyey waxaa ka dhacday abaar baahsan oo taabatay dad iyo dunyaba. Inkastoo abaaruhu yihiin qadara leh, haddana ma jirto qorshe lagaga gaashaaman karo oo ay xukuumaddu salka u dhigtay weli. Waxay taasi keentay in bulsho badan oo reer Somaliland ahi ay u jeestaan wax soo saarka beeraha si looga faa'iideeyo bulshada. Kuwani waa muwaadiniin reer Burco ah oo isugu jira qurba joog iyo ardayda jaamacadaha, kuwaasi oo u biyeystay sidii ay tacab u gelin lahaayeen wax soo saarka beeraha, iyagoo la imi fikrado dhaliyay hal abuur iyo horu socod dhaqaale, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inay maalgelin ku sameeyaan tacabka dhulka kuna beeraan dalagyo kala duwan. Balse beeralaydani oo wax u beera habka casriga ee loo yaqaano green house-ka ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika u sheegay in ay caqabad kala kulmaan wakaaladda biyaha Burco oo u diiday inay waraabiso beerahooda. Cabdikariin oo ka mid ah ardayda jaamacadaha falana beer ay ku dhex leeyihiin magaalada Burco ayaa noo sheegay inuu sanado badan uu ku noqnoqonayo wakaaladda biyaha Burco si ay biyo ugu xidhaan, balse markay taasi dhici weyday uu ka niyad jabay beertiisa.
Waxaan ka mid ahay beeraleyda yaryar ee gobolka Togdheer. Dhowr jeer oo aan u tagay anigu wakaaladda biyaha, codsiyo badanna aan u dirtay maareeyaha iyo dhammaan cidda ay qusaysan aan la kulmay, marnaba biyo man helin. Nin bareefada oo Saleemaan Kulul la yidhaahdo oo aad u naxariis badan baa biyana siiya. Kolley ninkaas iminka markaas dhinac dhigto, ninkaa beeraha intuu ka qaado waa 10,500. Wakaaladda biyuhuna beeraha ay u xidhayba waxay ka qaadaa 11,500. Dowladdii inay qaadato, inay dowladdii barefadkii ka qaadaysanata koob iyo toban 3,500-na wax aad iyo aad u wanaagsan maaha. Wakaaladda biyaha ee qusaysa arrinka biyaha ee gobolka Togdheer waxaan u soo jeedin lahaa horta inay beeraha biyo siiso. Beeraha biyaha waa laga iibinayaa, wuxuuna waa shicibkiinnii. Qofka wadanigaana wuxuu xaq u leeyahay inuu adeegiyo dowladeed oo bilaash helo. Wakaaladda biyahana codsi baan u dirayaa, wasaaradda biyaha codsi baan u dirayaa, barasaabka gobolka codsi baan u dirayaa in beeraha yaryar ee gobolka Togdheer la eego, hay'aduhu inay soo eegaan. Xitaa dadkan anigu weliga hay'ad uma baahan, NGO ma baahan, dowladu ma baahan, keliya inaan wax qabsadaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan wixii wax ku qabsan lahaa ay dowladdu iga iibiso.
Maxamed oo ka mid ah beeralayda ayaa isagu sheegay inay ka maqan tahay kaalinta ay wasaaradda beeraha Somaliland ay ka qaadan lahayd beeraha gobolka Togdheer.
Beeraleyda ku nool gobolka Togdheer ama magaalada Burco aad iyo aad baan waxaan uga tirsanaynaa waxqabad la'aan, maadaama oo aanu nahay dad shacaba oo haddana dad bila'aadan aanu nahay, haddana wixii wax laga soo saarayo ay yihiin dhul. Waxaa la rabaa in ama iskaashi la helo dadweyne ama dowlad dadkii caawiso oo waxa weeye dhinaca qalabka oo cagafyada ha ahaato, kaaryoonada ha ahaadeen, yaambooyin ha ahaadeen, ayuu qalabkii wax lagu soo saari lahaa in uu dadkii helona waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad wallaahi waxaan nooga cabanaynaa in nalaga caawiyo dhinaca qodaalka dhulkaba, yaa ugu mushkiladda ugu badan waataa.
Beerahan yaryar ee qacan waraabka ee aan isku filnaanshaha gaadhin oo ku soo badanaya magaaladan Burco waxay baahi weyn u qabaan qasabado, maadaama oo aanay awoodi karin in loo taago riig. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.